Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay deegaanka Tukaraq ee ay fadhiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ee gobolada bari ee dalkan. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Ciise Yuusuf Xawar ayaa la wareegay mas-uuliyadda hay-adda wax kaqabadka miinada iyo walxaha qarxa. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo furay kulan howleed lagu gorfaynayo suuqgeynta xoolaha Somaliland. Deegaano hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka jirta xaalad abaareed oo daran. Warbixin ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan inta uu socdo. Wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan ugu jira sugidda ammaanka guud ee qaranka Somaliland iyo ilaalinta xuduudaha ay Somaliland leedahay. Waryahayga Barkhad Cumar ayaa warka looga soo diray gobolka Sool.
Halkaasi kulan ballaaran kula qaateen ciidamada qaran, ciidamada jiidaasi iyo weliba mas-uuliyiintooda. Kulankaana waxaa ku weeliyey maamulka gobolka iyo ka degmada Laascanood. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey ciidamada qaranka hawsha ay qaranka u hayaan.
Saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkan jooga, waxaan salaan aan kaga wakiilahay madaxweynuhu isoo faray inuu aan idinsoo gaadhsiiyo. Marka ugu horeysa, salaanta madaxweynuhu isoo faray ee ciidanka inaan soo gaadhsiiyo ah iga guddoona. Sababtaanu halkan u nimid waxaa weeye, marka ugu horeysa, inaanu xogogaal idinla noqonno, aanu xaaladda idinla eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin. Ciidanka qaranka anigu marna uma baqayo. Waa ciidan aan xogogaal u ahay, wakhti fara badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Waayaha iyo wakhtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiinna aan garan karo, hadday tahay inay siyaasadda hogaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hogaamiyaan labadaba. Inta aan diraya mar labaad waxaa weeye, caasimadda Garowe ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uma socdo, mana dhibayo, mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaankaa degan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu xaqiijinayaa dadkiisa iyo ummaddiisa Somaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu jaarka si nabadgelyaa kula noolaado.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka magaalada Tukaraq. Kulankaasi ay iska xog wareysteen xaaladda guud waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyay maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Kolley anoo maayarkii Laascaanood waxaan ballan qaadayaa, kolley Tukaraq markii hore qorshaha nuguma jirin nalal soolarka cadceedda ku shaqeeyay oo istreedyada laamiyada lagu xidho oo noo soo socda, oo markii hore aan sii qorshaynay inaan qorshihii Tukaraq ku darno.
Annaga socdaalka iyagu waa iswaraysi. Intaannu garanaynaana waxa weeyaan waddankan inaanu biyo lahayn, waddankan inaanu iskuul lahayn, waddankan inaanu station lahayn.
Halkan dee isbeddel baa ka dhacay siyaasadeed. Annaguna waxaanu qayb ka nahay isbeddelkaa siyaasadeed inaannu xoojinno dadka degaanka dee aanu la dhalanno ee nala dhashay ee annaga naga mida ee awalla aanan isu soo gudbi jirin, iminkana aan wada joogno. Aad baan ugu xamdunaqayaa inaan raggan oo dhan maanta halkan.
Wafdigaa uu hogaaminaya wasiirku waxay u socdeen inay u kuurgalaan xaaladaha dhabta ee ka jira deegaankan, hadday tahay xaaladaha arrimaha bulshada iyo amnigaba, inuu ka dhagaysto oo wuxuu indhihiis ku arkay waxa kale uu ka dhagaysto afka odayaasha deegaanka.
Anigu ilaa maanta iyo maantaan garaadsaday, waxaan arki jiray marka maamul isbedelo ama madaxi timaado, annagaa waxaa qabanayna, kuwii hore wax ma ahayn, idinkaa annagaa wacan, waanu arki jirnay. Haddana waxaa qaar jiray qaaraan waxbaba ka dhicin, waanu arki jiray iyadana. Haddii aad tihiin sida aad noogu warramaysaan kuwa wax bixinaya, kuwa wax qabanaya, kuwa wax qoraya, kuwa na soo dhoweynaya, kuwa dadka iyo maatada korinaya, wax u qabanaya, haddaad tihiin waa idinku soo dhoweynay.
Marka ugu horeysa waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo wada dhalasho. Waxay la tahay saaka Tukaraqide meeshii tolkeed marabay martay, meel kale uma go'ayso. Meeshii tolkeed maray bay martay, horta meel kale uma go'ayso.
Gabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo dadka deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Waa yimaadaa isbedelku, wax ku cusubna caalamka maaha, wax Somaliland iyo Dhulbahante iyo Puntland ku cusubna maaha. Meeliba waqti dheer baynu soo taariikhdaas soo taagnayn, wax laga fajicona maaha. Sababta keentay maanta in ciidanku meesha yimaadaana waxa weeye waa sababa dadka ka yimid Somaliland, dadkii Dhulbahante ee deegaankan deganaa ayaa ugu mudnaa sababaha ciidanku u yimid meesha. Markii dadka deegaanku malaha intaad isu timaadeen baydin odhan war noo kaalay eh, laakiin dadka magaalada degan Tukaraq 60% iyagoo qof qof way nala soo xidhiidhayeen. Qof kastaa dhib buu sheeganaya, Falaydhyaalaa soo xidhiidhisay, Godqaboobaa soo xidhiidhisay, Boocamaa soo hadlaysay, Baabuuro Wadal baa soo hadlaysay. Cid kastaa waxay sheegayeen in loo haysto cudhaadh.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Ciise Yuusuf Xawar ayaa la wareegay mas-uuliyadda hay-adda wax ka qabadka miinada iyo walxaha qarxa. Waryahayaga Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Injineer Ciise Axmed Yuusuf ayaa maanta si rasmiya ula wareegay mas-uuliyaddii hay-adda waxqabadka minada iyo walxaha qarxay ee Ismaag, oo maanta laga bilaabo ka mid noqon doonta wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii wasaaraddaasi ay kaga mid noqotay xeer nidaamyihii dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray. Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi, waxaana ugu horeyn madashaasi hadallo kooban oo ku saabsan waxqabadkii hay-adda iyo shaqadii ay qaranka u haysay iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasi ka soo jeediyey Doctor Axmed Cali Maax, guddoomiyihii hay-adda Ismaaka.
Marka ay hawshaa dhammaystaan, waxaa gala group uu hogaaminayo madaxa howlgelinta Maxamed, oo runtii soo eega coordinateskii area miinada, ama polygon baa lagu idhahdaa afkan miinada, soo eegaya, dabeeto jeegaraynaya meesha. Haddii ay waafaqsan tahay xeerkii iyo nidaamkii miinada ee Jamhuuriyadda Somaliland u degsanaydna, waxaa la siiyaa handover certificate. Dhulka haddii uu yahay dhul beereedna, waxaa lagu celiyaa ciddii lahayd. Hadduu yahay dhul dee school ahayd ama xero militaryna, taana waxaanu dib ugu celinaa dowladda. Marka halkaa kaga soo baxo arrinkaa, waxyaabaha kaloo qabana waxaa ka mid ah monthly coordination meeting, oo bil walba shir baanu qabanaa oo aan isku xog wareysano hay-adaha miinada, wixii bishaa dhacay, inta accident dhacday, wixii wax laga qaban karayo, lesson learned, maxaa wiigii hore inoo qabsoomay, maxaa bishii hore inoo qabsoomay, maxaa inoo qabsoomi waayey. Waxyaabo badan baynu ka wada hadalnaa. Haddaan in yar ku yara noqdo, ilaa 99-kii up to now waxaa dhacay 680 accident baa dhacay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf oo isagu madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka shaqo iyo baahida loo qabo hay-addani iyo Waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu ballan qaaday in sidaas iyo si ka wanaagsan ay shaqaaluhu shaqadooda u gudan doonaan. Hadaladii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ahaa:
Wasaaradda gaashaandhiggu de waad ogtiin, waxaan oranaya waa wasaarad weyn weeye, wasaarad miisaan culus ku leh dalka iyo dowladda xukuumaddaba. Ciidamada kala duwan oo dhan waa maxkamad mideysa, meel wasaarad mideysa, maxkamadaha ciidamada qalabka ciidam militariga ay hoos yimaadaan. Idinka iyo hadda hay-adaha kale lagu soo dirayna aad ka mid noqoneysaan. Marka ku bashaareysta, waxaad kusoo biirteen family weyn ballaadhan ah, meeshii xukuumadda ugu miisaan cuslayd. Marka meel cidlaa madin ma waxaad kusoo biirteen, ma sharaf iyo cis iyo karaama idin siyaaday. Taasna waynu kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa khibradiina iyo waayo aragnimadiina iyo inta hadda agaasimuhu ka dhawaajiyey intaba waynu ku tuumeynaa inaynu dib usii laba kaclayno oo 21-kaasna khibraddaa dhexlayseen inaynan cid dambe ugu baahay sheegeen aada qaranka kafaysaan baan rajeyneynaa insha Allah.
Xaruntan oo la aasaasay 1999-kii waa xarun ay ka howlgalaan dhammaanba hay-adaha mina baadhista, islamarkaasina hubisa dabagalla ku samaysa waxqabadkooda.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed ku saabsan suuqgeynta iyo tayeynta xoolaha Somaliland, sida uu warkan inoogu hayo waryahayga Maxamed Fuusi Maxamed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii suuq loogu heli lahaa xoolaha dalkeena. Mashruucani waxaa waday AU IBAR iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoo kaashanayay hay-adda FAO. Waxaana kulankani iyaguna qeyb ka ahaa dhakhaatiirta xoolaha, ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo kuwa ka ganacsada. Waxaana kulankani si ballaadhan loogu gorfeeyey xoolaha Somaliland sidii loo tayeyn lahaa, suuqna loogu heli lahaa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Gaafandhe, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucani tayeynta xoolaha Somaliland si suuq loogu helo, dib u eegisna loogu sameynayo. Waxaanu u mahadnaqay European Unionka oo maalgelisay iyo sidoo kale African Union IBAR oo fulisay mashruucani.
Waxaan rajaynayaa in wadahadalladani ay noqdaan kuwo ay ka soo baxaan, iyadoo mashruucan uu gebageba yahay, waddadii dambe ee cusbayd ee ahayd in la qaado, iyadoo oo laga duulayo waxqabadkii iyo natiijadii ka dhalatay mashruucan dhammaanaya, waddada gaaban ay u hadhay. Waxaan dhammaantiin ku soo dhoweynayaa marka hore shirka si aynu u gudanno waajibaadka ah inaynu maskaxda isu geyno oo tuujinno oo inagoo raacayna wixii uu qabtay mashruucan hore.
Martina iyo Henry oo ka kala socday European Unionka iyo African Union IBAR ayaa madashani si wada jira uga hadlay, iyagoo hadallada isku dabamarayna waxay ka hadleen dhammaystirka mashruucani iyo dib u eegis in lagu sameynayo xoolaha Somaliland. Waxay sidoo kalena ku dheeraadeen in xoolaha Somaliland ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaartii ba'need ee dalka ka dhacday, balse ay u baahan tahay dadaal guud oo dib loogu soo celinayo tayeynta xoolaha Somaliland si suuq loogu helo. Madaxa mashruucani ISALT ayaa ka waramay in mashruucani dhammaaday dib u eegis loogu sameynayo, si qoto dheerna looga baaraandegayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku galaabixiyey xarumaha qabadka cashuuraha ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Waryahayga Xamse Qurbaani waa kan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo weheliyaan agaasimaha cashuuraha beriga iyo ku-xigeenkiisa ayaa kormeer ku soo maray waaxaha cashuuraha maaliyadda ee shanta degmo ee caasimadda Hargeysa, iyagoona soo indheendheeyey sida ay u socdaan shaqada cashuur qabadka ee waaxaha cashuuraha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta waaxaha cashuuraha ee caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga Khadar Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay ujeeddada kormeerkoogani.
Waxaan la socodsiinaya horta, wasiir, in ma garanaysaa cashuur bixiyaasha reer Somaliland maanta cashuurta ay dhammaantood diyaar u wada yihiin Oo dad cashuurtii wada bartay ay yihiin. Taa waan idinku soo dhaweynayaa, waanaan idinku bishaareynayaa. Waxaanan jeclahay rajiimkan cusub ee iminka Muuse Bixi hogaaminayo iyo maamulkiinan cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimaha cusubba, waxaan rajaynayaa idina inaa halkii aanu wadnay kor uga sii qaadi doontaanoo.
Maxamed Xasan Saleebaan, agaasimaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa isaguna bulshada ku booriyey inay soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday.
Ujeedadaynu halkan u nimi waa laba arrimoodun. Waxaynu gallay sanad cusub, sanadkii hore wuu dhammaaday. Waxaynu doonaynaa dadweynaha reer Somaliland inaynu ku baraarujino inay gaadhay waktigii cashuur bixinta dhammaan cashuurihii. Yacni ma jiro wax cashuura oo cusub aynu ummaddeena kusoo rognay. Cashuuri waa intii aad taqaaneen, waa sidii fiicneed ee aada u bixin jirteen. Waxa weeyaan waxaynu gallay sanad cusub, waxaynu gallay cusub, xukuumad cusub baa inoo dhalatay. Ballanqaadyo fara badan baa jiray. Ballanqaadyadaasi waxa fulinaya uun cashuurta aynu bixino, sida aynoo bixino. Marka waxaynu dadweynaha reer Somaliland ku dhiirigelinaynaa uun sidii fiicneed ee cashuurta aada u bixin jirteen iyo si kasii wanaagsan inaa u bixisaan, in waktigii cashuur bixintu taagan yahay.
Maxamed Daahir Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha dardargelinta ee wasaaradda maaliyadda.
Saaka kormeer baanu shanta degmee magaalada ku soo marnay kormeerkayga.
Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag deegaana ka tirsan weli waxaa ka jirta xaalad abaareed oo daran, iyadoo bulshada reer Somaliland ee jiidaha ku dhaqana ay u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo. Wariyahayaga Maxamed Shuute oo nooga soo warrama degmada Ceelafweyn ayaa warbixinta ku eegaya sida ay tahay xaaladda abaareed ee deegaano ka tirsan degmada.
Deegaanada degmada Dararweyne ee koonfurta degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag waxaa weli ka jirta xaalad adag oo abaareed, taasi oo sababtay in noloshii dadku cidhiidhi gasho. Waxaana dadkii iyo dunyadii halkaasi ku noolaa xaaladaha ugu daran ee haysta ka mid a biyo la'aan, baad la'aan, ula-aan iyo hoy la'aan. Xildhibaan Siciid Cabdi Cabbaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn waxa uu ka deeriyey dhankiisa xaalada deegaanada Ceelafweyn ee abaartii weli ka jirto, isagoo baaq culusna u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Meelihii tuulooyinka ahaa, tuulooyinkan aan tirin doono, ilaa iyo markii loo hayaamay ay xooluhu xagga ay u hayaameen, sidii dadka loo ururiyey, abaartii haysatay ilaa iyo hadda dhul bay haysataa aan wax roobiba ka diin. Waxaan leeyahay tuulooyinkan madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tuulooyinkan laga bilaabo tuulada Garabcad, Beerweeso, Xamilka, Dhari Yaxye, Masle, Berigelis, Galyaqaac, Dhawar Mamac, Godwaraabe, Shoodhe, Ceegaag, Siiga Dheer, Dararweyne. Tuulooyinka aan tirinayo waa tuulooyinka aan helin, maxaa la yidhahda, Dhabardalool, maxaa la yidhahdaa, Kalshiikh, Godcaanood. Waa tuulooyinka aan rooba helin sida abaartu ay u haysato. Dararweyne oo kale waxaa yaalla 600 oo qoys oo dan yara oo liita oo haba yaraatee wax xaalaynaya ama eegaya aanay jirin. Masaakiinta ahaa ee joogay ee 600 oo qofa ee Dararweyne ku nool maanta inay foostada biyaha laga siiyo qofkii heli karaya $6. Madaxweyne, dadkaasi waa dadkii kuu codeeyey, xil baa inaga saaran, waa dadkaanu ka ololeynaynay, waa dadkaanu codka ka raadinaynay. Madaxweyne, waxaan leeyahay dadkaa jooga degmada Dararweyne iyo hareeraheeda iyo tuulooyinka aan tiriyey cid u soo dir oo cid gaara usoo dir oo hay'adaha hay'ada dhifaa ka shaqeeya, mid iyo laba ka shaqeeya. Waxaan leeyahay golahayga degaanku waxna hay garan maaye, bal guddoomiye, wasiir, cid noo soo dir. Bal shaqadeeda maamulka degmada Ceelafweyn qaabkay ka fadhido, ma shacabkay ka fadhidaa, ma golaha degaankay ka fadhidaa, ma dhibaato Ilaahay dee xaggiisa nagaga riday baa maamul xumadan iyo dhibtan Ceelafweyn haysataa? Wasiir, waxaan leeyahay waad ka qaban karay, diyaar baanu kuu nahay. Haddaad tidhaahdo xildhibaan ka mid aan nahay, haddaad hadda tidhaahdid wasiir wayna kala diray, wax hadali ma jiraan, dastuurkaa loo eegaya. Waxaan leeyahay waxaan u baahan wax dhibaato oo weyn oo na dhex yaal ma jiraan, rag wax wada cunayaanu nahay, haddana waxqabadkii degmadii.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa adeega maxkamadda wareega gaadhsiiyey buuraleyda xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa warkan nooga soo diray gobolka Sanaag. Guddoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa socdaal ku gaadhay deegaano ka tirsan Degmada Lughaya. Waryahayga Xamse Caydiid ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Awdal, ayaa safar ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya, iyagoo u kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Lughaya, waxaanu ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tan aynu joognay Idaacadays waxay ka mid tahay goobaha abaartu ay aadka ugu daran tahay degmada. Runtii degmada oo dhan abaartu way ka wada jirtaa. 28 goobood bay degmada Lughaya mudana guddoomiye ka kooban tahay. Maanta meelaan kuudhaa halkaasaa ul nolol roon ma jirto. Khaasatan meelaha ugu sii daran waxaa ka mid a eriyada xeebta ku dhow, marka la idhaahdo Hadeyte, Idaacadays, Lughaya, Laancawaale, Karuure, Kalowle, intaa buurta cad ka soo jeeda waa goobaha ugu liita weeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddoomiyuhu, runtii waxaynu taagannahay goobaha ay ka dhaceen abaaraha ba'an ama dhibaatadu ay ka taagan tahay ee degmadan Lughaya. Runtii ilaa saaka intii aanu maraynay degmadan ama deegaankan Lughaya, waxa weeyaan way wada saamaysay runtii abaarta oo dee way ka muuqataa. Tusaale ahaan halkaa waxaa inala jooga oday Maxamed Yuusuf oo iminka goobtan aynu joogno odaygii beelaha ah. Way arkayseeno xoolihiisii waxa ka nool waxa weyan inta halkaa taagana kolba la kicinayo arkayseen baa ayaa ka nool. Xooluhu runtii way dhammaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta inaga saari kara. Waa ogeydeenoo dee abaar hore ayaana soo martoo kulul. Runtii roobkii guga aad buu inoogu yaraa oo dayrmeena arag oo xayskii loo ka dambeyn jiro dhulkan ka dihi jirayna ma hayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in uu inaga soo furto, gacantiisa lagu dhargaa.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan u ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Lughaya, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Muddo 7 cisho ah meelahaasaan joogay baan u malaynayaa. Baaqii u horreeyey ama hawshii u horreysay ee aan runtii isku dayno inaanu kormeero ama aanu soo eegno xaaladda ay ku sugan tahay, runtii waxaa nasiib u heshay degmada Lughaya inaanu nimaadno oo aanu soo ogaano meeshii dhawaaqii u horreeyey runtii aanu ka maqalno ee uu naga soo gaadhay bay ahayd. Indhahayaga runtii waa ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan, inaan dalag aanu jirin oo xooliyo dadba runtii dee kolka dad xooluhu dalag helaan ayay dadkuna xoolihii manaafacadsanayaanay ku noolaadaan. Inay meeshii dalagii uu ka baxay, xoolihii oo bakteeya, roobabkii gu iyo dayr midnaba iyo tii la odhan jiray, maxay ahayd, xeebta ka dii jirtay la odhan jiray xayska la odhan jiray, midnaba inaanu jirin. Marka runtii Ilaahay baynu horta marka hore baryaynaa in Ilaahay uu inaga soo jabiyo abaarta, gacantiisa unbaa lagu dhargaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu Ilaahay uu inoo soo saaro dalag, roobkana uu Ilaahayna siiyo. Taa horta waa marka koowaadba Ilaahay baynu isku xidhaynaa, baryo bili aadan wax weyn ma tarto. Mar labaadka runtii annagu hay-ad ahaan, maadaama ay tahay meeshii horeysan nimid, wixii warbixina waa qoraynaa, waa diyaar garaynaynaa. Cid kasta oo wax ka qaban karta oo muwaadina ama ajnebiya oo wax inaga caawiya intaba runtii waa ugu baaqaynaa in dadkaas wax lala qabto.
Kooga iyaguna waxaa ka warbixiyey xaaladaha ka jira deegaanadaasi dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu ku soo maray safarka guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadle, cid kaloo mahadli ma jirto oon Ilaahayn ma jirto. Waxa la baryana Ilaah unbaa la baryaa, cid kaloo la baryaa ma jirto. Halkan waxaa weeyaan beeshan waxaa la yidhahaa Idaacadays baa la yidhaahdaa, waa xoolo dhaqato. Wakhtiga iminka joogana ee haysta wacyiga maanta joogana waa abaarad nin walba u arkaya. Waxa weeye waxa macallin ah oo warbixin aan u baahnayn. Dhulkii waad aragtaan ina ciiddii wax ka sarreeya ayna jirin waad aragtiin, dhirtii inay qallashana waad aragtiin, xoolahan dhex joognana waad aragtiin, dadka meesha jooga ee muxuu aha ku noolla waad aragtiin.
Waxa weeye, mar haddii intaa dadkii la arkaayo oo ciiddii la arkaayo oo xoolihii la arkaayo oo dhirtii la arkaayo, warbixin ma dhimani ma jirtaan le anugu.
Waxaan ku uri, walaalo, waad salaamantahay adiga inta kale hareeraha iga joogtayba. Waxa noogu xun dhibaatadayada abaarta diirkii naga dhammaysay ee maxay ahayd ay ku waxaystay ku aan waxaysaman ahayn dee weyn yaa. Waxaa nagaga sii daranse biyo la'aanta, waxaa nagaga sii daran dhakhtar la'aanta, maati iyo mahays iyo hooyooyinka anu haddaan xumadna haysi, haddii calool xanuun hayo, anan meel alla meel aanu u ciirsanayni jirin. Lughayo waxba nooga dhaweyn, wixii yare noo yimaadana shay baadh lahayn. Midda kale, biyaa nagaga xun nolosheeda, biyo taangigaasi wa kaa jabay, tu uurle, tu tamar daran, tu bugta, saasaan u walnaanaabana waraabiyo nin waalan baan halisuna marka.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog waramay waxyaabihii u qabsamay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa sanadkii galbaday ee 2017-ka iyo qorshayaasha howlgalka sanadka cusub ee 2018-ka oo bishiisii koowaad aynu ku jirno. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan haya.
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo u warramay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay wixii u qabsoomay muddada uu xilka hayay dowladda hoose Hargeysa. Wuxuu tilmaamay in wax badan laga qabtay dadka magaalada markii hore dayac badan ka muuqday, balse iminka dayactir iyo waddooyin cusub oo laamiya ay ka sameeyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
16 jid oo ama ha dhaadheeraadaan ama ha gaagaabnaadaan ee kuwa rooga loo yaqaano badan oo ka hirgelay magaalada. Dhaqaalihii dowladda hoose oonu kor u qaadnay, mushaharkii shaqaale oonu kordhinay, sariibada iyo muxuu ahaa xarumo dabdamis oonu ka dhisnay degmooyinka qaar, iyo maamulka dowladda hoose oonu sidii hore wax badan ka bedelay ayaan odhan karaa. Markaan si kooban uga hadlo waxqabadkayagii sanadkii dhammaaday aan kusoo koobi karaa. Sanadkana insha Allah waxaa higsanaynaa, haddii aan la yidhahdo, inaanu wax kasii badan intaa qabano, maadaama aanu dowlad cusubna dhalatay, isla markaana aanu ku shaqeyno principalka iyo saldhigga u ah siyaasaddii dowladdan cusub ama ballanqaadyadii ay sameynaysa inaanu ku maajgarayno. Runtii haddaanu nahay dowladda hoose, isla markaana ku shaqayno yani wixii adeeg wixii ay dadka u ballan qaadaysay dowladdani inaanu annaguna dabaqno ayaanu diyaar u nahay insha Allah bismillahi kariim. Dee kolley day after day Somaliland waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa waxu sii kordhayaan. Marka anaguna taasumaanu la qabnaa. Runtii waxaanu jecelnahay in haddii sanadkii hore aanu jidad badan sameynay, sanadkanna aanu qaar kasii badan sameynay insha Allah bismillahi kariim. Haddaanu dhaqaalaha kordhinay, inaanu intii hore haddana kasii kordhino ayaanu jecelnahay insha Allah bismillahi kariim. Runtii xirfadda shaqaalahana kor ayaanu tababaro badan u qabano oo inaanu sii wadno ayaanu jecelnahay, walow shaqaalo badan ay dowladda hoose ka howlgalaan oo runtii culeys ku ah, haddana waanu la fay wareegaynaa insha Allah sidii dadka qaarna dee beshan loo gelin lahaa, qaarna ma garanaysaa ciddii mashaqaystaana shaqada looga saari lahaa, runtii loo soo heli lahaa dad taya leh oo shaqadii u tababaran, qof walbana the right person, the right position halkuu ku habooya aan u dhigi lahayn. Shaqaalahayga waan kusoo rognay. ID cardka waxa weye kii muwaadinka, qof shaqaalaha, qofka shicibkaa matalan ee faylka yar samaysanaya ama agoonta ama danyarta, faylkiisa ilaanu muwaadinka kaadhkiisii ku xidhan yahay ma seexno. Qof shaqaaloo dowladdii u shaqaynayaana ceeb weyn bay tahay inaanu ma garanaysaa kaadhkii sidan oo mushaarkeedii qaataa. Waxa weeye wadamada kale ama ID-yada wadamada kale queue baynu galnaa, waynu horaan uga hadlay. Kenyana waxaad moodaa inaynu dayacnay. Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda dhexana saas leeg habeen dhaweytoon arkayay Master Sharmaarke uu ku soo rogay shaqaalaha dowladdu inay ID card ka qaataan. Muxuu faa'iido leeyahay markaa ID cardku? Kow, dadkii horta muwaadiniina oo systemka geli doona, qofka shaqaalaha ee xuquuqdiisii siin doonto. Dee qofka muwaadinka iyo ka ajaanibka waxaa kala soocaya waxa weeye ID cardka. Waa laba. Ka saddexaad waxa weeye qofkii ama dadkii Somaliland oo systemka aan yacni fraudka lahayn ama aan lagu laba jeer celin karin geli karaa oo magaranaysaa wax loo baahayay taa. Afar, waxaa kaloo iyaduna uu faa'iido leeyahay in madax taabasho shaqaalihii ama wax fraud ama tugaa qofkiiyo magaciisa yeeshaan, payrollkiiyo magaciisa ku jira is yeeshaan ayaa iyaduna meesha ku jirta.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, wuxuu ka hadlay qorshaha ay dowladda hoose ka damacsan tahay sidii ay u hagaajin lahayd xadhkaha iyo biraha laydhka iyo telefoonada ee bulshadu ay inta badan ka cabato iyo qorshayaasha ay la damacsan yihiin sida ay wax ka qaban lahaayeen. Shirkadahana fariin ayuu u diray.
Sharaa'iga leyrhka aad bay dhib ugu hayaan bulshada.
Waxaanay ka ganacsanayaan waa dab. Dabku wuxuu leeyahay khatar. Maalin walba maqasheen dhibaatada dhacda ama guriga gubta. Shirkadaha leyrku weliba iska daa xadhkahoo, yacni bilicda se wax ugu dhiman iska daayo, khatarta ay dadka ku hayaan ayaa farabadatay intan dambe. Waa ogtihiin dabka dhaca ee gubta ama dabdamisku ka shaqeeyo, dhibaatooyin badan oo naf iyo maalba leh ayaa ku baxa. Dabkaasi waxaa la geliyaa meelaha aan guryaha aan ku habboonayn, goobaha aan loogu talagelin. Xadhigga loo isticmaalaa maa xadhiggii standardka ahaa. Runtii shirkadaha leyrka waanu u digaynaa, mar horena waanu la hadalnay. Insha Allahu bidmillahi karim waxaanu jecel lahay, war lacag la'aan idma hayso oo lacag la'aan ma haysee, inay waxaan dadka ka bedelaan oo meelaha aan ku habboonayn shirkaduhu ay geliyaan. Insha Allahu halkaana in shuruuc laga soo saaro waa jecel lahayoo, yacnihii bal sharcigaa dib loogu noqdo, yacnihii shirkadaha noocaasa lagu maamuli lahaa. Annaguna dowlad hoosaan, hadday bilicda tahay iyo hadday tahay securityka dabkaaba, waxaanu jeclay inaanu aada uga dadaallo, control adag ku samayno. Haddii aan la idhahdo proposalo fara badanna way noo socdaan, waanu ka diyaarsanay, waana howlaha aanu isleenahay ka qabataan sanadkan insha Allahu bismillahi kariim, annagoo kaashanna hay'adaha ay khusayso iyo dowladda dhexaba. Runtii waxaanu jecelnahay in dadkii ammaan ay helaan, adeegiina helaan, dadkii noloshoodiina badbaado, hantidoodiina badbaado, adeegii ay u baahnaayeenna helaan. Taas sidii aan u maajgarayn lahayn ama aanu isu waafajin lahayn ayaanu falgeed ku jiraa. Shirkadahana waxaan halkan uga diraya bulshada. Horta midh baan odhanaya, waxaan odhanayaa gurigaagu leerhku u baahan yahay hadduu sandaqad yahay, walaal ka dayso gurigoo dee yacni damage haga isgaarsiin, lafaaga ha ku duulin, meelaan ku habboonayn ha gelin, leyrhkaa ha u dalban. Shirkadahan waxaanu ka codsanaynaa, war xadhiggaa isticmaalaysaan iyo birtaa isticmaalaysaan iyo goobtaa gelinaysaanba waa inay noqdaan applicable, intuba inay ku habboon yihiin waxaanaad wadaan, waayo khatar buu wataa adeegani, waxqabadkiisa waxaa ku lamaan khatartiisii.
Taliyaha qaybta ciidamada booliska ee gobolka Saraar ayaa kulan dardargelin oo lagu sugaya ammaanka guud ee gobolka waxa uu la yeeshay madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee saldhigyada ciidamada booliska ee hoos yimaada gobolka Saraar. Jaamac Bowda Cadde ayaa warkan Caynaba nooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame Sugulle, ayaa maanta waxa uu xarunta taliska qaybta booliska gobolka Saraar uu kulan kula qaatay taliyayaasha saldhigyada booliska ee guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska gobolka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dardargelinta dhinaca adkeynta ammaanka ayaa waxaa taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar uu halkaasi khudbad dheer uga jeediyey saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska gobolka Saraar oo kula dardaarmay inay sii labanlaabaan xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Shirkaas oo ah shir saraakiishu marmar ay iskugu timaado oo si shaqada booliiska ee nin waliba hayo, ee shaqada xilka gaarka uu hayo booliiska, wixii caqabada jira uu halkan warbixin kaga siiyo anugu, iyo sidii laysu kaashan lahaa, shaqada layskaga kaashan lahaa oo shaqada dardargelin loogu samayn lahaa iyo lagala ilaalin lahaa abeyacsanaanta, taasoo runtii annagoo raacayna had iyo goor amaawiirta guud ee taliska guud ee taliyaha ciidanka booliisku noo soo gudbiyo, ka shaqadu noqoto shaqadan dadka bulshadayda u hayno oo gobolka u hayno, nabadgelyada u hayno, ay noqoto mid aan isku dabagallo oo nin waliba wixii ka qabiyaa iyo sarkaal kastaba shaqadiisa aan ku dabagallo, oo ninkii shaqadiisu si fiican aan runtii uga soo baxana dee anugu mahadnaqno, sarkaalkii kale meelaha wakhtiyada qulcoyin aan toosino, shaqaduna ay tubta toosan ku soconoto, maadaama aan u qaabilsanahay ammaanka iyo xasiloonida gobolka Saraar. Halkan runtii wixii dembiye ka dhacay, dembiyadu waxa weeye laba dembi, major crime iyo minor crime. Wixii major crime inta badan booliisku intan gacantaan ku qabannay si fiican oo nadaamsan baan hawshaas hay'adaha garsoorka u horgeynay. Adigo goor ciidanka booliisku mar kastaba waa ku daba jiraa, gacantaana ku dhigaan markay baarista ku sameynaa hay'adaha sharciga, wixii sharci wixii dembi ku caddaado ama eed lagu eedeeyo in waxaas ku cad yihiin, hay'adaha garsoorka loo gudbiyaa, dabeetana sidaasay ku dhammaataa. Booliisku shaqadiis shaqada uu ka hayaa si fiican oo nidaamsan bay u socotaa. Wixii de kolley naga awood badan oo aan annagu waxba ka qaban kari weynana, waxaan la kaashanaa taliska guud oo taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyay hogaanka hawluhu oo iyo wixii markaa tasiilaada iyo wixii nala qaban karaan, iyo guddoomiyaha gobolka Saraar oo isna wixii kolley nala qaban karo nala qabto. Shir muhiima oo wada iskaashiga shaqada, sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii shaqada booliisku gobolka Saraar ee booliiskaan u hayno, ummadda u hayno ee nabadgelyada sidii ay dardar u gelin lahayd, oo waxyaalaha yaryar ee turunturooyinka iyo waxyaalaha yaryar ee magaranaysa had iyo goor caqabadaha aan ugu gudbi lahayn Ayaan halkan saaka kaga wada hadalnay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed, oo isaguna kula dardaarmay saraakiisha ciidanka booliska gobolka inay dardargeliyaan howlaha dhinaca nabadgelyada ee gobolkani.
Laamaha sida baarista, ilaalinta cashuuraha, taliya saldhigyada degmooyinka, taliyaha qaybta, kulli waan salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ta kale, kolley haddii saraakiisha laysu keeni waayo maalmo kolleyto, shirkan waxay noo qabtay taliyaha qaybta, waxay noogu qabtay kulan de saraakiisha is aragto, ninba waxqabadkiisa ninka kale uga sheekeeyo, uu ka warramo waxqabadkiisa iyo halkuu marayo, deetana dardargelin ay keento iswareysigaas ay ka dhalatay dardargelin shaqada in maarata kor loo qaado. Waana kulan noo qabtay taliyaha qaybtu, waana ku mahadsan yahay. Kolley nin waliba fikirkiisa uu dhiiban doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Jaamacadda Golis ayaa kulan aqoon isweydaarsiga u qabatay ardayda wax ka barta kuliyadaha injineerinka iyo geolojiga ee jaamacadda. Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan diyaariyey.
Jaamacadda Golis ayaa ardayda dhigata kuliyadaha injineerinka iyo geologiga ee jaamacaddaasi u qabatay kulan ku saabsan aqoon kororsi, kaasi oo marti ku ahaa Injineer Axmed Ismaaciil Cali. Waxa uu ardayda u jeediyey khudbad ku saabsan cilmiga ay bartaan, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobo muhiim u ah. Waxaa kale oo ay ardaydu weydiinayeen su-aalo ku saabsan cilmiga ay bartaan ee kuliyadani loo qabtay kulanka aqoon kororsiga ah.
Engineeringku waxa weeye 17 specialization baa la qaataa. Innagu waxaa laga yaabaa afar, shan, waa 17. 17kii waxaa ka mid a aeronautical engineering. Ka soo qaad, waxa weeye aeronautical waa aerospace engineering. Wadannada hore u maray baale Maraykan iyo Ruushka iyo Ingiriiska. Aerospace engineering ama aeronautical engineer. Aerospace waxa weeye capsuleadan samada loo dirayo, nimanka dee design gareeya ama maintain gareeya markay dayaxa tagaanay ka soo noqdaan. Aeronautical engineerskiina waxa weeye diyaaradahan dagaalka oo kale, Lockheed Martin oo samaysa F-16 ama F-15. Dee yaa sameeyey, yaa design gareeyey F-16? Nin u shaqeeya Lockheed Martin, waa kambaniga diyaaradaha dagaalka sameeya Maraykanka. Niman engineers oo aerospace engineering ah oo ku bilaabay sidii noo kale 5 years, takhasuska kale iyo specializationka dambe iska dhaaf, laakiin marka hore 5 sanay kaga gudbeen. Waxaa kaloo ka mid ah agricultural engineering. Waxa weeye qaybta engineeringka waa beeraha. Marka qofka injineerkii wuxuu baranayaa beeraha sida looga shaqeeyo. Beeruhu waxay leeyihiin equipment fara badan. Equipmentkaas waxaa ka mid a matalan cagaf cagafyada soo beeraha laguma qodo. Nin engineer waa inuu yaqaanaa uu design gareeya. Agricultural engineering kaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a architectural ama structural engineering. Architecture waa garanaysaanoo civilka ayuu la relative yahay. Waa ninkii ku samaynayay waxaanaad dhisayso, from scratch buu kugu plan garaynayaa aqalka aad dhisayso ama waddada. Deedna waxaa loo dhiibayaa civil engineering group, kuwaasaa dhisaya. Waxaa kaloo ka mid ah biomedical engineering. Biomedical engineering waxa weeye engineering qaybta la relate garowda medicalka. Waxa weeye, soo maydin maqal, qofku markuu xanuunsado MRI baa la yidhaha hala geeyo, MRI ha la mariyo. Waa mashiinkan MRI ke lagu sawirayo. Waxaa ka mid ah X-ray mashiinka.
Maxamed Jaamac Xaaji Cali ah ayaa isaguna sheegay in cilmiga injineerinku yahay waxyaabaha la barto kuwooda ugu muhiimsan. Waxaanu ardayda ku waaniyey in ay noqdaan qaar aqoontoodaasi dalka wax ugu qabta oo la yimaada hal abuurnimo ay ku dhalin karaan isbeddel cilmi ku dhisan.
Kuliyaddeena engineeringka iyo geologygu waxa weeye waa hormoodka jaamacaddeenna, waxa weeye hormoodka dalka weeye, muraayadda dalkaynu nahay. Waxaanaynu nahay dadka lama jiirto ee had iyo jeer lagu hayo isha ee waxtar kale ayaynu nahay. Waayo engineers and geology dee baahidii dalka taallay cidda daboolaysa waa inaga wey. Hadday dhismo noqoto, inagaa daboolayna. Hadday magaalo biyo la gelinaya noqoto, innagaa daboolayna.
Hadday telecommunication iyo tiknolojiyad la qabanayo tahay, innagaa daboolayna.
Wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka wararka ay noo soo dirayaanna waxaa ku jira.
Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay duqa degmada Burco, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka Burco ayaa ugu baaqay dadweynaha inay dowladda hoose ka gacan siiyaan bannaynta jidadka.
Bixinay saaka afar waddaan bixinay, afartaa waddo aan bixinay, afartu waxay ku soo afgo'een ood iyo sandaqado. Cid kastoo waddo 18 ay ku soo beegantay, waxaanu ka codsannaa intaanaa cagafta gelin ee aanaa burburin inay furfurtaan oo ay banneeyaan waddada. Taa macnaheedu waxa weeyaan maanta waxaan u turanaa dadka, laakiin sharcigu umuu turin qofka wadda degey, sharcigii umuu turin isagu, dadweynihiina umuu turin, waddadiina muu siin xaqeedii. Waddooyinkaa aan maanta cagafta u saaray sandaqadaha waxaan ka codsannaa ilaa caawa, ilaa galabta, ilaa maanta inay ka furfurtaan.
Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa uga digay dadweynaha guryaha hortooda ee ka baxsan xayndaab sharcigu ogol yahay ay isdaba dhigaan geydh, dhir iyo dhagxaan ay tallaabo adag ka qaadi doonaan iyo sandaqadaha bilicda waddooyinka wax u dhimaya.
Ummadda waxaan u sheegaynaa xaafaddan iyo xaafadaha kaleba degan in waddooyinka layska ilaaliyo degitaankooda. Waxaa kaloo ka sii daran, gurigu waxaa laga yaaba inuu geed leeyahay 3 mitira, waddaduna sida marka hore caadigaa 18 mitir wey iyo wax ka sii badan. 3 mitir oo geeda inuu gurigu leeyahay waa suurtagal. 3da mitir ee geedkaa markuu leeyahay ama mid aan lahaynba inuu geed ka sii beero, haddana 3 mitire kalena ka sii beero, oo waddadiiba ay sidaa ku xidhnaato oo wax yaroo 10 mitirika ay ka hadhaan. Waxaanu u digaynaa dadka guryaha leh ee doonaya inay dhirta beertaan, nin waliba gurigaaga 2 mitir baad xaq u leedahay inaad geed ka beerto.
Dhagax haddii qof geed ku samaysana, geedka wuxuu sii dhaafinaya dhagax. Ma garana dhagaxan waxaa mar walba dadku ku caadayseen magaalada Burco. Haddaad u fiirsato dhagaxaa guryaha inta geedka la dhiso ama ooda la dhiso lasii hordhigaya way fara badan tahay. Annagu waxaan u sheegaynaa in aananu yeelayn una dulqaadanaynin dhagax meel yaalla oo waddada bartankeedii la dhigay oo wax lagu xidhaya, wax lagu samaynaya midna aananu garanayn, inaanu ku qaadina gaadiidkayga oo dhagaxaa ku dhisana meel kale ku habboon. Sandaqadaha la caadaystay ee sida foosha xulle magaalada looga dhisayo, ee waddooyinka bartankeedii la soo jeedinayo, ee faras magaalihii Burco laga dhex dhisayo, iyagana uma yeelayno, uma dulqaadanayno. Haddii ay dadku ka furan waayno, ka waantoobi waayaanna, iyagana saasaanu annaga ka furfurayna. Marka waxaanu dadka uga digaynaa, bini'aadamku waxa weeye marka hore in la wacigeliyo, wax loo sheegay xaq.
Goobtan oo ah bartamaha dooxa magaalada Burco ayaa gaadiid iyo shaqaale tiro badan oo dowladda hoose ay ka howlgalayeen si ay uga nadiifiyaan qashinka ay ku soo shubeen dadweynuhu. Xildhibaan Khadar, maayirka Burco iyo xogayaha dowladda hoose ayaa fariin adag ka diray.
Dadka hawshan ku howlan ee qashinka keenaya waa inay ka waantoogaan. Hadday ka waantoobi waan, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayaa. Waxaanu diyaarinaynaana askar kormeer oo wareegta.
Halkan aanu taaganay waa toggii magaalada Burco. Waxaa la caadaystay in qashin lagu subo inta magaalada laga soo qaado. Togguna wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Burco. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa oo ku wacyigelinaynaa oo ku celcelinaynaa oo u sheegaynaa inay ka waantoobaan qashinkan ay soo dhigayaan togga.
Maalin walbana insha Allah waanu ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad xaafadda waxaan uga codsanaynaa inay ilaalisaan caafimaadka carruurtiina iyo caafimaadkiina. Carruurtaasi noolaan mayso haddii uu togu sidaa ahaado, carruurtaas ma noolaanayso. Waxaan leeyahay war qashinku waa caafimaadkeenni, aan wada ilaashanno. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Qaar ka mida dadweynaha Burco ayaa mahadiyey waxqabadka bannaynta jidadka iyo nadiifinta dowladda hoose wado. Maayir Muraadka Burcana ku tilmaamay halyey ka soo dhalaalay shaqada degmada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Somaliland.
Waryahayaga Barkhad Cumar oo nooga soo warrama gobolka Sool warkan ayuu soo gaadhsiiyey xarunta kaydqabadka wararka telefishinka qaranka ee caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda Shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana kulan ballaaran kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sool gudoomiyaha gobolka Sool. Wafdigan oo ka mid yahay weliba agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda shaqogelinta, Mudane Cawaale Maxamed Muuse, ayaa labadooduba ka warbixiyey socdaalkooda.
Amba ha noqdaan, amba si kale ha noqdaan, iyo gobolba waxay ku sugan yihiin. Dabcan waxaa looga danleyn waxa weeye in la helo meel laga duulo oo la qabto. Weliba marka hore waxaan xoogga saarnay inaan ogaano xaaladaha caruurta waxaan naqaano darbijiifka amba dhaqan celinta, oo dabcan wax xarumaha waxaa jira xarun aan laftiisa hoose buurnayn Hargeysa ku taala iyo tu aada u yar iyadana ku taala Burco ayaa jirta. Dabcan haddana macal markay xarumo agoomi jiraan laftooda waan u baahnay inaan ogaano. Muhiimaduna waxa weeyaan xaaladda guud aan soo qorno, in markaan dhamaystirno wasiirka u gudbino. Dabcan iyaga iyo madaxweynaha iyo wasiiraduna ka wada tashadaan hadhowto. Adiguna waxaan kaga mahad celinaa saad noo soo dhaweysay. Waxaan kale wasaaradda xafiis bay gobol ku leedahay, shaqaalaheedii baan la kulmi doonaa, iyagana israaci doonaa. Adiguna insha Allah waad ku mahadsantay saad nooga aqbashay inaan shaqadeeda ka bilaaban karno gobolka. Dabcan waxaa tahay dee gobolka halkii laga soo geliyey, waanaan kaga mahad celinaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa uga mahad celiyey howlaha u yimaadeen gobolka.
Shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxayna nooga soo kici timeen haddii ay naga yimaadeen xagga gobolka Sanaag, iyagoo marka horena ka yimi caasimadda Hargeysa. Gobollo badan runtii soo maray, waana shaqada qaranka iyo dardargelinta iyo ogaanshiyaha xaaladaha ay ku sugan yihiin caruuraha aan waalidkooda gacanta ku hayn, ama ha noqdeen caruuraha agoomaha, ama ha noqdeen kuwa darbajiifka, ama ha noqdeen caruuraha meelaha lagu xereeyo oo wax lagu baro. Runtii aad iyo aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waanu ku diirsanay gobol ahaan in xogta rasmiga ah ee caruuraha ay heshaan, kadibna aad ka turjuntaan dhibaatooyinka ay qabaan, ama ha ku qabeen dadka gacanta ku haya, ama ha ku qabeen hoyga lagu hayo, iyo baahiyaha ka dhiman. Idinkuna aad markaa wasaaraddii u gudbisaan, wasaaradduna ay qarankii iyo mataqaana golihii wasiirada hordhigto. Runtii way leedahay ilaa gobolka Sool xarumo agoomeed iyo xarumo aan public ahayn oo bareefada oo caruurta lagu xanaaniyo, wax lagu baro. Waxaanu jecelnahay inaad si dhaba u ogaataan hawsha iyada, idinkoo mas-uuliyiin qarana oo aan anigu filayo inaad mataqaanaa isheeg shaqada aad qabanaysaan aad u gudan doontaan si xilkasnimo iyo daacadnimo iyo karti aqoon aan idinku ogahay.
Sool, Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo daawadeel ay kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allaha awooddan u ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta gala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.